Basharka adduunyada jooga maanta, adduunka dusheeda warshad hadday jirto, warshadda ugu qiimo badana jirta waa ininka weeyaan. Laakiin waa dayacanteenoo waa layna dayacay. Diinta islaamkuna waxay adduunka u timiday inay dumarka xuquuqdooda ay soo saarto. Oo shareecadda islaamka ka hor jaahiliyaddii Carabta, qabaa'ilka Carbeed, waxaa dhici jirtay ninku laba hablood oo wada walaalo ah inuu guursan karo, walaakiin shareecadda islaamka way timid oo way xarimtay. Shareecadda islaamka waxay timiday ayadoo ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay aayadiiya uu guursan karo. Shareecadda islaamku way xarimtay. Shareecadda islaamku waxay timiday ayadoo ninka inani ay u dhalato uu ka murugoodo. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim, waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Yatawaaraa min alqowmi maa bushira bihi min suu, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab,